Bismillah.
Innaa fataxnaa laka
laka fatxan mubiina. Ilaahay haynoo fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta ka bilaabmay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Imtixaankaasi ay u fadhiisteen 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale 12,000 oo arday oo ah fasalada afraad ee dugsiga sare. Daahfurka imtixaankani ayaa waxa wasiirka ku wehelinayay agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax.
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo, noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta in wasiirka noo furay. Run ahaantii farxad aad baan u qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaanan leenahay ardayda isdejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qisha ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc. Markaas si wanaagsan insha Allah ay u shaqaysan doontiin.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa sheegay in gobolka Awdal ay u fadhiisanayaan imtixaankani 4042 arday oo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalada afraad ee dugsiga sare.
Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uu ka warbixiyey ardayda u fadhiisanaysa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe.
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi sare ah. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaalla, waxaana ka qayb qaadanaya 4000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa, khayr baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa dhammaantood. Haddii ay dhacdaba waxaan uga digayaa, dee ardaydeenu waa arday wanaagsan, intaasoo dhanba waxay ku soo socdeen aqoon iyo dadaalkooda, laakiin haddii qof ama laba uu inaga soo bixi lahaa, waxaan uga digayaa waxaa jira dad yidhaahda imtixaankii baanu helay oo intay kombyuutarkooda su'aalo ku garaacaan, dabeetana ardayda waa loo yidhaahdaa imtixaankii baa la helay oo hebel baa halkan hayay. Waan idinka digayaa, taa iska ilaaliya. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda usoo bixi karaa ma jiro. Digniintaasaanu ayaanu u diranaa. Waan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeennada xafiiska imtixaanaadku ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilooda ka shaqeeya hawshaa, hadh iyo habeen aan seexan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.